Guddiga doorashada dadban ee xildhibaanada labada aqal ee Somaliland ayaa qabtay doorashada afar kursi oo ka mid ah Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Dowladda Federaalk Soomaaliya. Kuraasta loo tartamay ayaa waxay kala ahaayeen Hoob 268 oo uu kusoo baxay Xildhibaan Maxamed Cali Xagaa, Hoob 267 oo ay kusoo baxday Zaynab Maxamed Caamir, halka Hoob 236 uu kusoo baxay Cadnaan Cismaan Cilmi Boqore. Hoob 269 ayaa isna waxaa kusoo baxay Cabdiraxmaan Maxamed. Doorashada markii ay soo dhammaatay waxaa warbaahinta la hadlay gudoomiyaha guddiga doorashada dadban ee xildhibaanada labada aqal ee Somaliland, Khadar Xariir.
Doorasho fiican baa inoo qabsoontay. Saaka waxaan galnay afar kursi. Doorashadu sida caadiga ahayd usbuucan waa inoo sii socon doontaa haddii Ilaahay rajeynayno. Doorashooyinku si nabadgelyo oo qurux badan oo aad u fiican bay inoogu qabsoomeen saaka sidii jadwalku yahayna. Insha Allahu tacala waxaan rajeynaynaa wiiga soo socda, labada wiiga soo socda, kuraasta inta dhiman ee kalena inaan dhammaystiri doono. Wax dhibi ma jiraan, wax caqabad hadda ma jiraan, wax kastaa sidii loogu talagalay bay u socdaan. Waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa dadka habsami u socodka doorashada qaybtoo lixaadle ka qaatay, haddii ciidamada yihiin, haddii xafiisyada kala duwan ee wada shaqaynta lena aan yihiin iyo dhammaan warbaahintaba. Sidoo kale waxaan halkan aan sidoo kale kala socodsiinayaa musharaxiinta iyo kuraasta harsan iyagana inay si deg dega oo dhaqsaa intaa ka horeysa 25-ka Februarina insha Allahu tacaala qorshuu siduu ahaa ay noogu soo dhammaan doontaan. Aad iyo aad baa umahadsantihiin.
Said Cali Taatika, SBC, Muqdisho.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.